Kamboni maxaabiis baa dib ugu soo laabataa tidhi. Maanta waxaa laleeyahay ciidan aad u fara badan oo ilaa 100 ku dhow yaa yimid. Maxaan ka ognahay ciidankaas?
Ciidankaasu ciidan aada u hubaysan bay ahaayeen. Ugu yaraan laba BKM iyo de hubka noocyadiisa kala duwan yay ku hubaysnaayeen. Raggii duurka u baxsaday bayna ahaayeen. Duurkii markuu hayn waayeyna walaalahood Jubbaland bay u yimaadeen.
Dhamacayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallankiisa raranaya, dhul shisheeya geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kandhakafaara.
Sidii markuu ugu booday dagaalkii waa ka bilowday. Hadda isagoo garidhi u eg, isagoo garidhi u eg iyo xeryaha qaxootiga meel laga diiwaan gelinayay.
Meel xagga ku taal?
Meel aan u malay inay xero qaxooti tahay.
Macnaha Kenya soo galay.
Ninkan waa isa soo dhiibay, Kenya isa
Kenya soo dhiibay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, jumco wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa umuuro kala duwan oo la xidhiidha dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Magaalada Kismaayo warbaa ka cusub, deegaanka Raaskamboni sidoo kale warbaa ka cusub. Maxaabiis ayaa la sheegay in ay maanta isu dhiibeen ciidamada Jubbaland. Sidoo kale maxaabiis kale ayaa waxay isu dhiibeen dowladda Kenya oo ka wada tirsan ciidamadii qaranka Soomaaliya ama ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dhowaan Raaskamboni la keenay. Warbaahinta waddanka Kenya ayaa iyaduna falanqeymo ka samaysay ciidamadaasi isu soo dhiibay gudaha waddanka Kenya. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladahaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibrahim Afli. Guuleda, soo dhawow. Aan kala qaadqaadno. Raaskamboni aan ku horeyno, maxaa ka jira maanta?
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Raaskamboni weli waxaa soo gaadhaya habqankii ciidankii dowladda federaalka ee lagu jebiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Iyagoo raxan raxan u socda yay soo gelayaan magaalada oo lagu aruurinayaa weli.
Macnaha ciidankii kala farxday baa dib usoo laabanaya.
Ciidankii kala farxaday ee duurka galay, dee 2000 oo nin baa meesha ka kala cararay. Ruux waliba wajahadiisa u dhaqaaqay. Ciidankii saacado kooban unbay duurka ku jiri kareen, horeyna uma sii socon karaan oo balaayaa ka jirta iyo argagixisadii. Kenyana show qaarkood waxay door bideen inaysan aadin. Ha, marka hadda waxay goosteen go-aan ah inay Jubbaland isu soo dhiibaan oo magaalada Raaskamboni sida muuqaalada ka imanaya ay muujinayaan ciidamo aada u fara badan oo maxaanku idhahdaa tuutihii xidhan oo ilaa iyo shalay bay hoofayey yaa lagu soo dhaweynaya. Sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd deegaan Raaskamboni aan sidaa uga fogeyn oo Sariiraha la yidhaahdo waxay ku soo dhaweeyeen ciidanka Kenya 39 askari oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud sida gardarrada ah ku keenay Raaskamboni. Ciidankaasi 40 bay ahaayeen markii hore. Mid ka mid ah dhexda kaga dhintay intii ay soo socdeen, kii dhexday ku aaseen say iyagu sheegeen. Intoodii kale oo weliba dhaawac la socdana deegaankaasaa lagu soo dhaweeyey. Muuqaalada ay duubeen ciidanka Kenya waxaa ka muuqanaya ciidankii Soomaaliyeed ee mar ahaan jiray libaaxyada Geeska Afrika oo cagacad.
Cadcad maxaad ka wadaa?
Kabihii ka soo cararay.
Oon kababa wadan.
Kababa wadanin. Labada suul buu ku socdaa, wallaahi wuu cagacad yahay, direyskii buu xidhan yahay, calankii jamhuuriyadduna wuxuu ugu dhegan yahay garabka. Wuu dagaalami karay, waxna way iska celin kareen ciidankaasu, laakiin niyadii lagu dagaalami lahaa yaan meesha oolin. Siyaasiyiin baa nimankan soo adeegsaday, meeshana keenay. Intii dagaalantayna waa dhimatay. Qaar badanoo inay dagaalamaan u socday iyaguna waa jireen, laakiin ciidankan intiisa badan dad la khasbayo yay ahaayeen. Sharaftii iyo haybaddii ay lahaayeen niman siyaasiyiina oo iyagu shaati la eg tolanaya, dadkana doorashana raba inay boobaan, dadkana dhibaateeyaan yaa horta soo adeegsado halkaa dhigay. Warbaahinta Kenya waxay qoraysaa ugu yaraan 600 oo askari oo ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ah inay iska soo dhiibeen xeryaha qaxootiga.
Way dowladda Kenya, bal waxa aan soo nimaadne Kamboni maxaabiis baa dib ugu soo laabataa tidhi.
Maanta waxaa laleeyahay ciidan aad u fara badan oo ilaa 100 ku dhow yaa yimid. Maxaan ka ognahay ciidankaas?
Ciidankaasu ciidan aada u hubaysan bay ahaayeen. Ugu yaraan laba BKM iyo de hubka noocyadiisa kala duwan ay ku hubaysnaayeen. Raggii duurka u baxsaday bayna ahaayeen. Duurkii markuu hayn waayeyna walaalahood Jubbaland bay u yimaadeen. Halkaasaa lagu soo dhaweeyey Raaskambooni. Diyaaradana lagu sugayaa in loogu geeyo si looga dejiyo meeshii markii horeba laga keenay. Marka ciidankaasu sidaasay ahaayeen.
Marka Kamboni bay joogaan, ciidanka Jubbaland bay ciidankaasi hadda la joogaan. Waaya, Maxmed Fanax mataqaan adigu?
Ha, sawirkiisaan horey u aqaanay.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa guddoomiyihii iyo taliyihii ciidanka ee Badhaadhe, degmada Badhaadhe.
Haye, Badhaadhe soo Shabaab ma haysan?
Ha, laakiin wuxuu ku shaqaynayay Raaskambooni iyo aaggan uu ku shaqaynayay muddo dheera. Dadka deegaanada Badhaadhe degan dulmi bay ka tirsanayeen Isaga.
isaga.
Axmed Madoobaana ku hayay oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Wuxuu ahaa ahna ah xilal uusan u qalmin.
Saddex xil buu isku hayay.
Yuu isku haystay. Ninka deegaanada wax laga weydiiyuu ahaa. Ninka siduu raba ka yeele ee Axmed Madoobe wuxuu raba uga yeelu ahaa. Dadka aada u dhibaateeyey buu ahaa. Cadaalad darro badan ka tirsanayeen buu ahaa. Sidii uu ahaa unbuu ayar dhanka kale isu wareeji.
Dhankee?
360 digrii unbuu wareegay. Axmed Madoobe unbuu ku keenkeenay. Dowladdii federaalka unbuu u tegey.
Ku booday.
Ciidan yar oo meesha uu ku haystay iyo wixiiba ayar buu ku wareejiyey. Airportkiina uu u xaadxaadhay. Soo dhawaadu yidhi.
Haye, waan booday bui Axmed wixii.
Wuu ku booday. Sidii markuu ugu booday dagaalkii waa ka bilowday. Hadda isagoo garidhi u eg, isagoo garidhi u eg iyo xeryaha qaxootiga meel laga diiwaan gelinayay.
Meel xagga ku taal?
Meel aan u malay inay xero qaxooti tahay.
Macnaha Kenya soo galay.
Ninkan waa isa soo dhiibay, Kenya isa Isagoo weliba aada u dhafoor xun.
Kenya soo dhiibay.
Wixii uu horey u geystay wuxuu qaatayna meelu ku cuni doono ma garanay. Xitaa Kenya miduu kuma cuni doono. Ninkaas albaab walba uu iska soo xidhay. Marka isaga iyo kii kale ee Ciraaqi ahaa oo isaguna garidhi u eg oo gaari Kenyaana daba fadhiya yaan isagana arkayay. Marka labadaa nin ee sharaftoodii iyo deegaankoodii iyo rabitaankii dadkooda intaba dhaafsaday siyaasiyiin dana kursi leh, labadooduba iyagoo aada u dhafoor xun oo ay ka muuqato oo rag siduu u jabi lahaa sidii ugu xumayd u jabay, aada uguma wiirsanayne, yay xeryaha qaxootiga ee Kenya iska soo dhiibeen. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay soo doonta.
Waay, maya, aad Aad iyo aad yartoona kuma wiirsanayno.
xoogaha ku yara noolaada.
Waa wiilal Soomaaliyeed oo dabcan iyagana waxbaa u muuqday, xagan kalena waxbaa ka muuqday. Waaye, Kismaayo iga war xaalka.
Kismaayo war baa ka taagan saaka. Axmed Madoobe horta dagaalkii markii lagu kala baxay, dowladdii federaalku waxay raaraadisay eed cusub. Markii hore soo wadamo shisheeyuu u shaqeeyaa iyo xukunno adag eeda ay ka rakibmayaan laguma eedayn shalay.
Qarandumis yahay iyo inuu dal shay jaajuus yahay.
Haa, waxay ku dareen horta kii Alcadaala ahaa baa shalay qoladii golaha wasiiradu intay fadhiisteen bay usoo dhiibeen war. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Wasaaraddii gaashaandhiguna waxay tiri Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab baa isu kaanaa kaashaday. Dowladdii sidii war looga sugayey golihii wasiirada shalay fadhiistay.
Ma Shabaab baa meesha soo weerareen?
May, waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe iyo Shabaab oo wada socda yana soo weeraray oo meeshii naga qabsaday. Marka isaguna caddaymuu soo bandhigay Axmed Madoobe. Baabuurtan meesha gaalaa baxay ee tiknikada, doon aada u weyn oon u malay in doontii Axmed Madoobe loo bixin doono.
War saddex dowlad ba isku xidhxidhay, hal doon ka dhigay.
May, mid weyn baa marka hore baabuurta lagu soo guray, badweyntay soo tallaabisay. Markii xeebta loo soo dhawaaday yaa saddex doomood la isku rakibay. Wiishkii doonta unbaa ayar lagu qaadqaaday, waa la dhex geeyey, way durkiyeen. Biyihii markay qarkooda geeyeenna
Noqday.
Midho tu aan lagu dhaqaaqay. Marka isagu sidaa inuu meesha usoo maray yuu sheegay, laakiin dee waxa doonta soo qaaday way yar tahay, iyadana wax badan oo kalea naga qarsoon. Dowladduse Sidii wax kale looga
Dowladdu maxay baadhaysaa marka? Ma ciidanka waxay jabiyey bay baadhaysaa?
Maya, waxay tiri Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe way wada shaqeeyaan, wayna isu kaanakaashadeen.
Marka maxaa laga qaban karaa?
Waxay u daliishadeen wuu soo dhex maray. Waxaan rabaa iyada oo deegaankan Kismaayo iyo Afmadow ay kala go-an yihiin oo Al-Shabaab dhexdiisa ay haystaan, sanado ka hor soo kii Axmed Madoobe marayay ma ahayn? Isaga laftirkiisu dhulka maray. Marka Iyadoo Shabaab haysato.
Iyadoo Shabaab haysato.
Marka in deegaankaa lasoo dhex maro ma aha in la wada shaqaynayo, awood baa lagu mari karaa. 3000 oo wiil baa kasoo dhaqaajiyey iyo Kismaayo kasoo dhaqaajiyey. Deegaankanna meel miino ay geliyaan iyo meel ayna gelininba maba aqooninba Shabaab, dhulka oo dhan wada miino ma ah. Sidii uu Afmadow iyo Kismaayo ugu kala gooshay sanado ka hor een markhaatiga uga wada ahayd ee uu Afmadow u tegey iyo baashiina u yimid, hadduu rabana Jilib buu tegi. Ninka waa is haysaane, argagixisi iyo argagixisa la'aan ma shaqaynayse, iska celiya, wayna ka ahayn miiska wadahadalka kusoo laabta, dhuxushan uu sheegaya ku ciyaaraysaana iska daayay. Taas waa taa. Aan usoo noqda Kismaayo. Isaaka amar bay kusoo rogtay diyaaradihii saaka yimid dowladda Jubbaland magaalada Kismaayo. Waxaa la yidhi ciidankan meesha lagu aruuriyey ee annaga isu soo kaanaa dhiibay intaa ka badan masi masaariifi karee, idinkaa keenay, celiya. Diyaaradihiina waxay dhaheen war annagu dee Kuwii shacabka ah ee dee Kismaayo saaka yimid.
Diyaaradu waa kuwa shacabka. Goorma loo soo fasaxay? Kolka hore sugay dowladdu joojisay.
Meesha markii lagu kala adkaado waa la iska soo fasaxay. Midda kale waa iyagii shardigii dowladda ogolaaday ee ciidan intay qaadeen geeyey Raas Kambooni diyaarado.
Marka saasaa lagu fasaxay.
Saasaa marka hore lagu fasaxay. Tii Kismaayona waa la fasaxay, tii Raas Kambooni waa la fasaxay. Marka diyaaradihii saaka ma yimaadeen. Qolada Ogaadeenku xalaal iyo ninkii le aragtida ka dhaxaysa ku maamaahaan. Diyaaradii nimanka keentay unbay arkeen, waxay yidhaahdeen waxaan idinka marka horeba noo keenay, celiya. Maba ogaba bahasha in lacag lagu celiyo, lacag ay ku socoto. Diyaaradihii iyo Axmed Madoobe qoorta isu galeen.
Idinka ciise daabule iga daabule.
Ha, waxaan idinkaa keenay, celiya buu yidhi. Iyaguna waxay dhaheen waniba marka hore lacag baa nalagu siiyey, lacagna siiye, idinkuma siinaya, idinkuma keenteen.
Meesha ka soo qaatay ku celiya.
Bartaa ka soo qaatay ku celiya. Weliba intaa Kismaayo ka duurshaan oo dhowr askari idinku daro oo ay Raas Kambooni tagtaan, Raas Kambooni ka qaataan, Muqdisho geeye.
Ka soo qaad qaad.
Diyaarad allaale iyo tii timaadana saasaan yeelaynaa. Dee diyaaradii shidaal bay ku talagashaayo, kharashaad baa lagu talagalaayo, hawsha way cakiran.
Iska soco maaha.
Waxay yidhahdeen war ma duulayno. Kismaayo dhex ba fadhiyaan.
Isna waxaa nibay.
Isna waxaa nibay, waxaan qaada biyo idinkaa keenay, waydaan qaadaynin, ii fadhiya, tii berri timaadana ha fadhiisato. Marka dowladdii federaalka waxaan leenahay kaalay kala furta ninkii Axmed Madoobe ah xanaaqsan iyo diyaaradihii.
Okay, waayahay.
Qoorta iskula jira.
Marka xaaladaas Kismaayo ka taagan.
Xaaladaas Kismaayo ka taagan weli lama xalinin. Xalkeedana dee wuu iska iman doonaa insha Allahu tacaala.
Raggan dhaawacyada ah iyo ciidanka isdhiibaya, maqaar baa Kismaayo loo qaado dama lagu guray mise weli waxay ku sugan yihiin Kaambooni intaan ognahay?
Intuu dagaalku socdayba doomaa lagu gurayay dhaawacyadooda. Ugu yaraan 40 dhaawacyo oo ciidanka federaalka ah yaa shalay maalinka dagaalku socday Kismaayo la geeyey.
Waay guuladow, baraha bulshada xamaasad badan baa ka socota. Weliba dad badan oo baraha bulshada siyaabo kale markii hore u isticmaalayo, iska majaajilaystayaal iyo ahaaba, yaa ka sameynaya falanqeyn la xiriirta dagaalkii Kamboni ood moodo inuu aada Soomaalida dhexdeeda saameyn ugu yeeshay. Waxay leeyihiin Axmed Madow inkaar qabe, waad fashilaysay qarankii. Saddex dowladood, laba dowladood oo waaweyn oo daris nalaa baan u bootayn jiray, Etoobiya iyo Kenya. Marka Axmed Madoobe soo lama odhan karo qodaxdii isku sii fogey maadaama qarankii fashilay?
Iyow, horta qodax hadda markii hore meel soko u taagneyd oo sii fogaanaysa ma jirto. Axmed Madoobe ninkaa meeshaa iska haysta, si walbana isu diyaariyey, haddana in yaroo ka mid ah maxaanku idhahdaa waxyaabuhu haysta ina tusay weeyaan. Waxaanan aaminsanahay horta dee kaftano fara badan baa meesha ka socda. Waxa ay arkeen unbayna hadda waayahan dambe Soomaalidu ka falceliyaan.
Ku kaftadan.
Haa, qaar baa si reereed u dhigayay, qaar baa si bahalkii u dhigayay, qaar baa ogaadeenkan maxaad noogu sheegi weydeen lahaa, qaar baa, laakiin waxaasoo dhan muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah dowladda federaalka ee Soomaaliya tabarteeda iyo meeqaamkeeda inay garato, maamul goboleedyadana ixtiraamto. Dowladdan Dowladdan federaalka ee Muqdisho fadhida Ee intii Farmaajo uu dhisay ee ciidanka ahaydna dib u burburisay, markii horena dagaalo aan laga fiirsanin suu Farmaajo sheegayba ku burburisay oo kolba caws weyne iyo bahalkii lagaga soo baxayay boqolaal wiilmeydkooda, haddana maamul goboleedyadii iyadoon tabarba haynin isku qaadqaadaysa, ha garato meeqaamkeeda, hana ixtiraamto.
Iyadoo waddanka mas-uulka waa dowladda dhexe.
Soomaalidu wadar ogol yay wax ku leedahay, miis dushiibay wax ku leedahay.
Miisku soo kii Axmed kasoo dhutiye kasoo tegay.
Waan diidi karaa, Axmed Madoobe wuu diidi karaa. Waxa miiska lagu wada hayo waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin qori maya. Axmed Madoobe intuu duulaan qaaday uu weerar qaaday may, deegaankiisi baa loogu yimid. Sidoo kalena Qoorqoor in deegaankiisa loogu tago lagu weeraro ma soo dhaweynayno. Bahashani miiska dushiisay ku qabowdahay, dhulka ha la dhigo, dowladduna tabarteeda ha garato. Taas waa taas. Erey caan baxay oo waxaa jira dagaalkii hadda intii lagu jiray, mataqaanaaye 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 iyo aabbo aabbo haddaad maqasho meeshaas.
Nimankii aabada hayaa.
Iyagoo le maad aragtay laba isdaba socota markaasaa seven.
Bal laba xabiis.
May, waa laba aabba aabadii.
Aabadiis dhibtay mise aabada xagga ka socotay?
Hormaya, aabadii xaggan ka socotay iyo mataqaanaadii iyagoo socdaa seven ag maray. Marka kii dambaa wuxuu leeyahay kuwaa sii hor ordayay, waxaas maxaa weeye? Si waa seven, si aabbo ina ag maray. Waa niman waxa dhacaya iyo siday wax u dhacayaanba ay sheeko sheeko ku tahay sida inagoo halkan fadhino oo kale. Marka mataqaanaaye mataqaanaaye haddaad maqasho meeshaas waa bahalkaysan tahay. Midda kale, markii hore haddii aynu Birjeex barannay oo Shabaab isku soo shaacaa bixisay, niman magac baas lahoo la yidhaahda Abris, anugu masaska aad baan u necba.
Weliba waxaa laleeyahay ninka wataay waa ninka Cafar soo cunay.
Wuxuu soo cunayba heedhe qola Abris, Abriska intay maqleen reer koonfureed iyo waxay yidhahdeen niman masaska cuna.
Niman masaska cunaa.
Niman masaska cuna iyo Axmed Madoobe nagu soo fasaxay. Masaska ma cunaane, magacooda Abrisa. Marka nimankaasuna way isa soo shaacbixiyeen.
Marka Barjeex haddii la maqla Abris baa hadda meesha ku soo cambaa.
Wax kalean sugaynaa, talo muxuu u bixin doonaa ciidanka dambe?
Abeeso.
Abeesadu wax kale u bixin doonaa, laakiin waxaan leenahay Dagaalkan Raas Kambooni waa dhammaaday, isku day dambaayina waa dhammaaday, wadahadal iyo miiska dushiisa.
Abris haddii lala baxo.
Argagixisana wasiirka gaashaandhigga Axmed Madoobe ku eedeynaya argagixiso, isagoo argagixiso ka yimid. Wasiirka muxuu ahaa kii amiirkeygii? Meeshu waa wada argagixiso. Haddii gadaal laysu raacraaco meeshu waa wada argagixiso.
Baaritaanka laga soo bilaabo.
Ee waxa hadda laysku hayaa laga wada hadlo.
Waxa hadda la isku haya marka ma ahaad leedahay argagixisi waxaas?
Axmed Madoobe meeshuu doon isagoo le maaragtay kursi yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadi, cidaan doonaan heshiis la soo
Waa hadal lasoo jaray, wax kaloo ka hadlaya markaas.
Wuxuu dooniba, laakiin sida loo dhigay baan u dhigaynaa. Axmed Madoobe saaka hadday dani ka qabato Jilib wuu aadi. Waka isagoo Axmed Madoobe abuuna kasoo noqon. Nimankan hadda Muqdisho ku eedeynaya waa argagixiso, isaga oo dhaawacaho qoriga wato oo argagixiso laftirkeeda.
Dowladda federaalka Soomaaliya, su-aasha u dambeysa, Soomeyna uga faa'iido badnaateen inta ay Kismaayo ay iman lahayn Raas Kamboni oo dhinacna badi ka xigto, dhinacna balaayo kale ka xigto, dhinacna Jubbaland kasoo kulaalayso oo Jubbaland ba ay horu haysatay inta iman lahayd, soo ugama faa'iido badnaateen ciidankan hadda 1200 ilaa 2000 ku dhaweey meesha la keenay ee hadda lagu baacsaday, in maalintii ugu horreysayba ay u daadgureeyaan inay aadaan Jilib iyo Bu'aale oo halkaa kula dagaalamaan Shabaab si ay uga qabsadaan, maadaama ay Bu'aale tahay xaruntii gobolka Jubbaland?
Niyo 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 5000 toona Bu'aale ma qaban karto, iyagana way ogyihiin. Waxaa uga fiicneyd amniga Muqdisho inay ku sugaan. Deegaanadu ka yimid bahalkii duleedka Muqdisho ee aan la tegi karin inay tagaan. Meeshan shaqaba kuma lehe. Meeshan Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha ka taageeraan wixii tasiilaad ay ka taageeri karaan, isagaa xoreysan. Ugama baahnayn Bu'aale iyo Jilib inay ciidan lagu soo daabulo, lagumana soo daabuli karaba. Ee iyagu dhankaa Muqdisho horta yaa kala gooyey Muqdisho iyo Bu'aale? Soo dhankaa iskagama xidhnaan jirin?
Ya maya, dowlad goboleed dhan baa udhexeeya.
Fiiri, fiiri, ciddii dooniba ha u dhaxaysee, laakiin markii Bu'aala laga tago ee Jilib laga tago ee Muqdisho loo socdo, wadadan Kismaayo ka baxayso Muqdisho ma gasho?
Muqdisho la sii
Ma bad baa kala goysa?
Maya.
May soo dhex marta dowladda federaalku hadday isxaan u socoto.
Oo intay deegaanadaa soo xoreyso ay kasoo boodeyso, markaa Jilib iyo Bu'aale timaado, meesha wanaag ma yaala. Jilib iyo Bu'aalana iska tag ma aha.
Labana
Axmed iyo Kismaayo loo socdaa. Kismaayana iyo Axmedna waxaad aragteen baa kasoo horeeya. Nima lafiina ku khamaarina, wiilasha Soomaaliya ha ku khamaarina.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Miskooda ha ku laabto.
Waa ka xunnahay wixii ka dhacay Raas Kamboni. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.